Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: "Rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi, laa yadri maa diinuhu." Nin ghariiba ayaan aho, diinta islaamka ku cusub, oo u yimid ee diintiisa islaamka inuu wax kaa weyddiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco. Ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii mas'aladuu raba inuu nebiga weyddiiye markuu weyddiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna, masalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa. Ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna, u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: "Xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: "Siiya," buuhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Dadka lacagta leh intay lacagta leeyihiin baa la cisaynayaa. Dadka manaasibta leh intay masabka ku fadhiyaan baa la cisaynaya oo la maamuusayaa. Dadka magaca leh intay magaca haystaan baa la maamuusayaa. Laakiin lacagtu hadday ka dhammaato, kaa casiiska cidna cisayni mayso. Ka madaxa haddii madaxnimada laga qaado, cidna karaamayni mayso, waa laga leexanayaa. Laakiin diinta Ilaahay iyo cilmiga cizi iyo sharafta lagu helo, Ilaahay mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jirto.
Isbeddel inaad raadisaa laba shay bay u baahan tahay, bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga. Hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way.